Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin idaacadda iyo telefishinka SNTV. Runtii shirkan waa shirweyne uu leeyahay Ururka Midooda Jaamacadaha Soomaaliyeed, wuxuuna ku saabsan yahay sidii looga wada tashan lahaa loona samaysan lahaa xiriir tayeen dhinaca waxbarashada, laiskaga kaashan lahaa, kor loogu qaadi lahaa aqoonta dadka Soomaaliyeed, kaasoo aan uga dan leenahay sidii mataqaanaa loo hagaajin lahaa xiriirka wada shaqaynta ka dhexeeya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare iyo Ururka Jaamacadda Soomaaliyeed, oo ah isku xiraha jaamacadaha dalka ka furan, kaasoo aan doonayno in jaamacadahani ay yihiin loona arko inay yihiin jaamacad waddanka uu leeyahay ee ummadda ay leedahay, intaas loo arko.
Waa gartay.
Ayaanu
Waa gartay. Marka guud ahaan tirooyinka jaamacadeed ee dalka ku yaala ma ka wada qaybgalayaan, mise jaamacado weli idin diiwaan gashnayn ayaa jira oo shirkan ka maqan?
Runtii inta badan jaamacaduhu waa noo diiwaan gashayn, qaar ka maqan way jiraan, laakiin waxaan rajaynaynaa mustaqbalka in jaamacado oo dhan ay ku midoobi doonaan ururkaani, ay iskugu imaan doonaan si mataqaanaa ay u noqoto loo kontaroolo tayada waxbarashada iyo korqaadista aqoonta ummadda Soomaaliyeed. Waayo wadajir ayaa wax lagu noqon karaa, tafaaraar waxba laguma noqon karaayo.
Waa gartay. Marka mas-uuliyiin dowladda ka tirsan, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, oo arrintan idinla og oo goobjoog ka ah miyaa jira oo shirkiina socda?
Shirkeena waa shir laga warqabo weeye, wasaaradda ka warqabta iyo qeybaha arrimaha bulshada ee labada gole ee baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose. Waan ku casilnay, waxaan ku casilnay guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan ku casilnay mas-uuliyiin fara badan, waxaan weli wasiirka wasaaradda hidaha tacliinta sare iyo agaasimaha waaxda tacliinta sare ee wasaaradda. Inay og yihiin, wayna ka warqabaan, wayna soo baarakeeyeen.
Marka laga soo tago midnimada jaamacadaha dalka oo aad ka wada hadlaysaan, ma jiraan tayeenta waxbarasho ee heerka jaamacadeed dalka in shirkiina looga hadlayo? Ma ku jirta ajenda ah in aqoonta jaamacadaha dalka ardayda wax ka barta sare loo qaado? Qeyb ma ka tahay?
Muhiimadda dhan ee shirka loo qabto waxay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa tayada iyo aqoonta iyo kartida ardayga Soomaaliyeed ee wax ka baranaya jaamacadaha dalka, kaasoo mataqaana ka shaqaynayno. Waxaan leenahay minimum standards loogu talagelayo ardayga soo gelayo jaamacadaha laga rabo, sida jaamacaduhu ay u kala qaadan karaan ardayda, u kala bedelan karaan, sida mataqaanaa kalendarka inaysan kalendar dhamaystiran ay yeeshaan, in mataqaanaa jaamacaduhu ay ka wada shaqeeyaan dhinaca tayada iyo aqoonta ardayda Soomaaliyeed.
Waa gartay, doctore. Marka laga soo tago shirkiina iyo arrimaha uu daaran yahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ardayda Soomaaliyeed inta badan jaamacadaha dibadda ayay aada ugu kalsoon yihiin inay wax ku bartaan marka dalka loo fiiriyo. Waxyaabaha qasbaya arrintaasi maxaa ka mid ah is leedahay oo aad nala wadaagi kartaa?
Wallahi runtii barnaamijkaasi hore waa loo aaminsanaa, wuu jiray, laakiin hadda waxaan u malaynaya inuu buray, waayo arday badan oo ka baxday jaamacadaha dalka ayaa caalamka waxbarashana u tegay una shaqo tegey, oo kamida mataqaanaa dad jaamacadaha ka baxay ayaa waxay yihiin international staff, dad jaamacadaha ka baxay ayaa jaamacadaha dibadda wax kusoo bartay oo kasoo laabtay oo tartan la galay ardaydii dalkaas ka yimaadeen, oo jaamacadihii dalka kuwii ka baxay number one iyo number two ay u galeen. Runtii aqoonta waxa weye qof walba meesha uu tago ayuu wax ka baranaya. Dalkan waxbarashaa taalla, ardayga waxaa laga rabaa dalkiisa inuu aamino, dalkan wax ku noqon karo. Tusaalooyin cadcad baan haynaa oo nool baa jirto, ardaydii ka baxday jaamacadaha dalka inay u shaqateen wadamada Scandinavianka, ay ka yihiin macalimiin, ay ka yihiin takhaatiir, ay ka yihiin injineero. Waxay u tageen Maraykanka, imtixaamadii ay galeen, waxay ku guuleysteen inay xaggaasi waxbarasho oo darajada ay kasoo sameeyaan, aqoontooda loo qadariyey, caalamka oo dhan bay hadda ku fideen, way jiraan. Marka waxa weye ardayda maanta ma jirto baahi loo qabo in dibadda loo aado waxbarasho. Haddii waxyaaba qaarkood aan laga heli karo waddanka waa suurtagal, laakiin inta badan dalka ayay wax ku bartaa ardayda Soomaaliyeed.
Laakiin doctore, waxaa jirta arday dalka dibaddiisa wax kusoo barata oo dalka markay timaado oo kusoo laabtaan si dhaqso ah shaqooyin ku hela, halka jaamacadihii dalka ku yaalay ardayda aad soo saartaanna fursado shaqo dalka aysan ka helaynin. Arrintaasi maxaa sabab u ah is leedahay?
Wallahi arrintaasi waa arrin mataqaanaa aan jirin weeye, sababtoo ah ardayga qof kasta dadaalkiisa ayuu ku xiran yahay.
Qofkii dadaalo uu baranay. Dibadda ka yimi qaar badan oo aan shaqaysan baa dhooban oo aan shaqo haysan. Kuwo badan oo dalka ka soo baxay oo shaqooyinka haysta baa jira. Laguma mataqaanaa barbardhigi karo arrintaas iyadahi, laakiin waa iska nasiib wey shaqada helitaankeeda. Laakiin dadaalka waxa weye ardayga dibadda ka yimaado, kambuda ka yimaado, ardayga ayuu ku xiran yahay. Jaamacadaha dalka soo baxay ayaa dadka aad u danaynayaan oo shaqadana aad u heli og.